Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland oo diyaariyey mooshin culus oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qaaday tallaabo dhabar jabin ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka oo soo saadhay war-saxaafadeed xambaarsan fariin culus oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar afka ku qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabo sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa guddoonka baarlamaanka ka dalbaday in kulan deg dega la fariisiiyo golaha wakiilada, kaasi oo looga hadlayo xaaladda imika ka jidha maamulkaasi Puntland. Xildhibaanada dalabkani u gudbiyey guddoonka baarlamaanka Puntland oo ah kuwa mucaaridsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarinaya mooshin culus oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni, kaasi oo talada looga tuurayo. Xildhibaanada qaarkood oo si hoose ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda imika ka jidha Puntland, islamarkaana ay doonayaan in Puntland laga badbaadiyo kooxda madaxweyne Deni. Xildhibaanada ayaa damacsan inay tuuraan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay inuu safaro malaayacniya ku bixinayo Kenya, isagoo qorsheynaya inuu aado sidoo kale waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xildhibaanadani ayaa waxay damacsan yihiin inay talada Puntland ka tuuraan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay inuu safar malaayacniya ku joogo dalka Kenya, sidoo kalena uu qorsheynayo inuu uga sii gudbo waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xildhibaanada ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in xaalado isbiirsaday oo adagi ay xilligani ka taagan yihiin deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo aan ka jirin ka hor inta aanu talada imaanin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku guuldaraystay inuu wax badan ka qabto ama maareeyo halisaha ka taagan Puntland. Puntland ayaa waxaa la soo darsay amni darro baahsan, iyadoo maciishadu ay qaaliyowday, taasi oo ay dadka ku sababeeyeen maamul xumida dhanka dhaqaalaha ee kooxda madaxweyne Deni. Xildhibaanadu uma sheegin warbaahinta in guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland uu aqbalay codsigooda ay gudbiyeen ee ku saabsan in kulan deg dega la fariisiiyo golaha wakiilada Puntland, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladaha imika ka jira deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada dabada ka riixaya kulankani ayaa ah kuwa ugu badan ee golaha wakiilada Puntland, waxaana suuragal ah haddii fadhigaasi uu dhaco in aqlabiyad buuxda ay xilka uga qaadaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi uu dhaliilay isdabajooga la kulmayay sannadihii u dambeeyey uu hayay mas-uuliyadda maamulka Puntland. Puntland ayaa laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana taasi ay keentay in maciishadu ay hawada gasho, islamarkaana ay cabasho xoogan muujiyaan dadka danyarta oo aan awoodin inay wax ku iibsadaan lacagta doolarka ah. Arrintaasi waxay timid ka gadaal amare uu soo rogay maamulka madaxweyne Deni oo kasoo bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qulqulatooyinka dhinaca amniga ayaa sidoo kale ku baahay deegaanada maamulka Puntland, iyadoo la xasuusto dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo ay ku dhinteen dad rayida, sidoo kalena ay ku barakaceen kumanaan qof oo kale.
Waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid uu markaasi curiyey Madaxweyne Deni, si ay dad badani aaminsan yihiin. Xildhibaanada la hadlay warbaahinta dhaliilaha ay u jeedinayaan Deni waxaa ka mid ah inuu siyaasadii Puntland kaga mashquulay tan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xooggiisana uu iskugu geeyey xilli uu raadsanayo kursiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya, islamarkaana uu yahay murashax doonaya inuu isu soo taago, taasi oo hilmaansiisay xaaladihii ka jiray Puntland. Balse sida la aaminsan yahay, Madaxweyne Deni ayaa waxa uu taageero ka haystaa guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland, taasi oo suuragal ka dhigi karta inuusan dhicin fadhigani degdega ah ee la damacsan yahay in xilka looga qaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Madaxweyne Deni uu xilligani safar ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi uu kulamo kula yeelanayo mas-uuliyiinta waddankaasi iyo kuwo kale oo uu kala hadlayo arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya iyo murashaxnimadiisa. Dowladda Kenya ayaana usoo maraysa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland faragelin ay ku samayso arrimaha doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya, xilli ay dadaal badan ku bixinayso inay meesha ka saadho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u xadiday faragelintii arrimaha gudaha ee dalka Kenya, ka gadaal markii uu yareeyay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya, sidoo kalena uu saaray cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha oo la diiday inuu kasoo dego waddanka qaadka miirowga ah ee ka baxa waddankaasi. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ee qorshuhu yahay inuu kaga sii gudbo magaalada Nairobi magaalada Dubay ee xarunta waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo imika uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Imaaraadka ayaa sidoo kale kala hadli doona Madaxweyne Deni arrimo quseeya doorashooyinka waddanka Soomaaliya iyo hamigiisa la xidhiidha inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo u muuqata inay dhabar jabin ku tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Kuraasta doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahaa kursi uu ku fadhiyey xildhibaan caan ah oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si weynna ula soo shaqeeyay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Kursiga Hob 177 oo muddo dheer uu ku fadhiyey Ibraahim Isaaq Yarow ayaa loo diiday inuu u tartamo kursigaasi kadib markii uu u awood sheegtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanka kursigiisa la xoogay ee Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii guddiga dib u eegista sharciga doorashooyinka iyo astaynta kuraasta xildhibaanada ee lagu soo saaray astaanta Hob ayaa taageero u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana waqti badan uu geliyey sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursigiisa. Waxa uu soo saaray xeerkii doorashooyinka ee baarlamaanka ee la diiday, kaasi oo ahaa mid cakiran oo aan la fulin karin, balse ujeedka Ibraahim Isaaq Yarow uu ahaa inuu Farmaajo u sallaxo fursad uu muddo kororsi ku samaysan karo. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu u gafay shacbiga magaalada Muqdisho kadib markii uu sheegay in go-aanka gaarista matalaad uu helo gobolka Banaadir ay tahay arrin u taalla baarlamanka oo cid gaar ah aysan waxba ka dhihi karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay in xildhibaankaasi uu mar kale ugu soo laabto kursiga si uu u helo codkiisa doorashooyinka madaxtinimada ee soo aadan. Xildhibaanka ayaana taageero weyn u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo tusaalooyinka lasoo qaadan karo ay ka mid ahaayeen In barihiisa bulshada uu saartay sawirada madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo astaanta kooxda Nabad iyo Nolol, isagoo ujeedkiisu ahaa in mar kale la siiyo kursiga, balse waxaa rajadiisa cagta mariyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kursigaasi waxa uu siiyey Cabdulqaadir Sheekh Cali Baraka oo doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo kusoo baxay codod gaaraya 75 cod. Murashaxii la tartamaya oo lagu magacaabo Maxamuud Abuukar Kheyre ayaa isaguna helay 16 cod, halkaa hal cod la sheegay inuu hallaabay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dagaal xoogan ku qaaday xildhibaanadii horey ugu fadhiyey kuraasta golaha shacabka ee lagu soo doorto Koonfur Galbeed, wuxuuna dariishada ka saaray inta badan xildhibaanadii baarlamaanka 10aad. Arrintani ayaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay Lafta Gareen kol hore, islamarkaana uu kula dardaarmay in kursigiisa dib loogu soo celiyo xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow way aada iskugu dhowaayeen madaxweyne Farmaajo. Laakiinse tallaabadani ayaa u muuqata mid uu Lafta Gareen ku dhawarjabiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu soo saaray shakhsi aan la hubin halka uu jiro, kana takhallusay kii ay isku dhowaayeen madaxweynaha. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa ugu baaqay madaxda siyaasadda ee Somaliland inay caddeeyaan jidka loo marayo doorashooyinka soo socda ee Somaliland, iyadoo hanaan wadatashiya oo lagu midaysan yahay waafaqsana dastuurka iyo shuruucda Somaliland lagu soo saarayo. Waxaa sidoo kale dalabkooda ay beesha caalamku ku sheegeen inay muhiim tahay in la bilaabo oo la diyaariyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee ay komishinka doorashooyinka Somaliland gacanta ku hayaan, si loo dhammaystiro ka hor waqtiga doorashada soo socota ee madaxtooyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Somaliland ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Xubnaha beesha caalamka oo u badan dalalka reer Yurub ee ka taageera Somaliland arrimaha horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la gaaro hanaan lagu midaysan yahay, islamarkaana lagu qayaxayo xilliga doorashooyinku ay bilaabanayaan gunaanadkooda, kuwaasi oo si dhaqsale loo gudagalayo. Xubnaha soo saaray war-saxaafadeedka ee ajanabiga ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin wax kasta oo dhaawici kara hanaanka dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashooyinka Somaliland oo yimaada iyadoo aysan jirin caqabad hor istaagaysa hirgelinta howlaha dimuqraadiyadda. Hadalka beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya iyadoo xisbiyada mucaaridku ay si weyn ugu dhaliilayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay si weyn uga cagajiidayso hanaanka doorashooyinka iyo hufnaantooda, islamarkaana ay waddo isku daya dib loogu dhigayo wakhtiga doorashada. Xisbiyada ayaa waxay sheegeen in xukuumadda uu ka muuqdo caajis weyn, islamarkaana uusan jirin diyaargarow ku filan oo la xidhiidha doorashooyinka, taasi uu keeni karta inay kadib dhacaan wakhtiga dastuur ku jideeyey ee dabayaaqada sanadkani 2022-da. Waxaana dhowr jeer warbaahinta sidaasi uga dhaliilay xukuumadda madaxweyne Biixi een labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka, kuwaasi uu sheegay in Muuse Biixi uu muddo kororsi doonayo. Sidoo kale waxaa taagan iyaduna dooda xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan xisbiyada mucaaridka, laakiin xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonayso in ay qasab ku hirgeliso. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay doonayaan in furista ururada siyaasaddu ay noqoto wakhtiga la ogol yahay ee kadib doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaaba magacaabay guddiga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda. Waxaana war-saxaafadeedka culus ee wakiilada beesha caalamku uu kusoo beegmay Maalmo uun kadib markii uu soo saaray Madaxweyne Biixi guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Xisbiga muxaafadka ah ee muddada dheer hayay talada Somaliland ee Kulmiye ayaa u arkaa sanadkani in doorashada looga tuturoon yahay, iyadoo laga tusaale qaadanaya doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan dhacay, kuwaasi oo ay aqlabiyad ballaaran ku yeesheen xisbiyada mucaaridku. Waxaana khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo doorashooyinka ay sheegayaan in xisbiga Kulmiye ay markii ugu horreysay guuldara kusoo wajahan tahay haddii aan wax isdabamarin dhicin. Waxaana taas beddelkeeda xukuumadda Biixi ay isku dayeysaa inay waqtigaas sii dheeraysato, islamarkaana la dhaafiyo doorashooyinka xilliga loo asteeyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhaqaale ku bixiya doorashooyinka Somaliland, hase yeeshee waxa ay dhowaan kala shireen xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba dardargelinta howlaha doorashada iyo in aan waqti kororsi imaanin. Waa tahay, aan wararka ku siqee. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi iyo ciidamada ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay halkaasi. Jeesow oo u waramay warbaahinta ayaa ugu horreyn taageeray ciidamada ay dowladdu toddobaadkii lasoo dhaafay ku daadguraysay magaalada Beledweyn, waxaana uu sheegay in ciidankaasi ay ku tageen codsi ka yimid Hirshabeelle, weliba ay ku yaryihiin sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamo hadda la geeyay magaalada Beledweyn welibana aysan ku filnayn, laba qeyb ayay iskugu jiraan, kuwana waa ciidanka Haramcad oo amniga qaabilsan iyo kuwa Gorgor oo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, ayuu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sidoo kale dhaliilay xukuumadda Rooble. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ku qaaday golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, isagoo ku sheegay inay yihiin kuwa xanaaqsan oo ka faa'iidaysanaya khilaaf ka taagan iyo xiisada ka aluusan magaalada Beledweyn. Waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaraha uu kala ilaaliyo wasiirada xanaaqsan ee ka faa'iidaystay khilaafka kusoo galay dowladda iyo xaqiiqada jirta ee dhabta ah, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xildhibaan Jeesow. Waxa uu sidoo kale fariin u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ugu baaqay inuu qaato mas-uuliyadda ka saaran doorashooyinka dalka iyo amnigooda, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ciidanka la geeyay magaalada Beledweyn oo sugaya amniga doorashooyinka. Mudane ra-iisul wasaare, adiga ayaa ah ra-iisul wasaarihii dalka, adiga ayay maantay mas-uuliyadda ka saaran tahay dalka doorashadiisa ha noqoto, amnigiisa ha noqoto, mas-uuliyadda amni ee dalka. Yuusan ku qaldin wasiir xanaaqsan oo mar kale doonaya inuu xildhibaan noqdo, ayuu ku sheegay hadalkiisa Jeesow. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xiisadu ay kasii dartay markii ciidamo dheeraad ah dowladda Soomaaliya ay geysay magaaladaasi, kuwaasi oo ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay adag tahay in halkaasi doorashada golaha shacabku ay ka dhacdo haddii uusan cagtiisa dhigin madaxweyne Cali Guudlaawe. Ciidamada halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay ayaana loo diray si ay u sifeeyaan maleeshiyada kasoo horjeeda madaxweynaha Hirshabeelle, si uu mid nabdoon u noqdo safar uu halkaasi ku tegayo madaxweynaha maamulkaasi. Laakiinse dad deegaanka kasoo jeeda oo la magac baxay Badbaadada Hiiraan ayaa si weyn uga soo horjeeda safarka Cali Guudlaawe, iyagoo aaminsan in lagu dulmay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Jowhar. Horey waxaa jabhadaasi u xukumayeen in lagu magacaabo Jenaraal Xuud, kaasi oo dhowaan la geeyey magaalada Muqdisho, heshiisyo cusubna la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxba kama soo naasa cadaanin oo kuwii uu ka tegay ayaa mar kale qoriga qaatay, iyagoo kasoo horjeestay Imaashiyaha magaaladaasi ee Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.